Shacabka magaalada Qardho ayaa si weyn ugu diyaar garoobay maalinka ciidda oo maalmo kooban ka harsan yihiin. Iyagoo aan wax ka weydiinay ayay uga hadleen sida tan.
Waa Daanyeerow. Run ahaantii sanadka Qardho waxaa lagu ciidaysanaya sidaan caadi ahayn. Dee waa aragtaa, waxa waaye laamiyadii, suuqyaashii, sidaan caadiyan baa loogu ciidaysanaya isleeyahay. Inkastoo hadda aan ka tirsanahay dhalinyarta ganacsatada ah, waxaa isleeyahay dadka si fiican bay u ciidaysanayaan, hadday noqoto dharkii, hadday noqoto in yacni guryihii la bedelo oo kaleete, hadday noqoto ciyaalkiis haddii yacni si fiican loo ciidaysanayo dharkii oo kaleete. Waxaan leeyahay yacni lama soo koobi karo, saan caadiyan baa loogu ciidaysanaya. Anigu halkaan baa ku ciiday hadda kadibna waxaan rajeynaya meel kale inaan ku ciidanba, yacni meeshaan ama magaalaha oo lasoo koobi karinba, waa lasuma barbardhigi karo. Marba marka ka dambaysa yacni waxaa lasii galaa jawi aan caadi ahayn, misena dee sidaan caadiyan baa loo ciidaysanaya. Marka waxaa is leeyahay qof walbo meel walba joogo ama dunida dacdada ka joogo, waxaan leeyahay dee Qardhown iska imaada.
Magacaygu waa Maariyo Daljir iyo Cabdicasiis, adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Magaalada si wanaagsan baa loogu ciidayaa. Ciiddan waxaa moodaa ciidihii hore inay aad uga duwan tahay. Ciidihii hore waxaa moodaa in jaamku aad u badan, laakiin ciiddan jawigu waa degan yahay, alxamdulilah. Waddooyinku waa noo furan yihiin, nabad baan rajeynayna ciidda ku dhammaysano insha Allah. Dooqay waa ka helay, haa, alxamdulilah, dooxan ku qanacna waa ka helay. 6dii maqrinimaan soo galay suuqa. Sidaa wada ogsoonnahay, iidba iidda kasii dambaysa waxyaalo cusub oo annagana qanciyaa la keenaya. Alxamdulilah, iidahan soo maray ciidba ciid kama dhacdo. Waa ku qanacnay waxaana noo keenay. Qardhaan ku ciiday. Isbarbardhig farqi weyn baana u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye magaaladii oo balka naloo baneeyey. Awal meel dadka iyo baabuurta kala maraan ma lahayn, laakiin hadda maasha Allah baabuurta iyo dadku waxa way meel kala maro leeyihiin. Marka wax weyn baa u dhexeeya. Si khaas u salaamaya hooyaday macaan ugu horreyn. Waxaa kaloo salaamaya xaajigayga iyo ilmahaygana waa salaamaya.
Dhar qurux badan, dad qurux badan baa arkayay, si wanaagsan isku diyaarinayeen. Walaahi Qardhaa ku ciiday. Sanadka hore iyo sanadka hadda, walaahi sanadkan ka duwan tahay sida loo dabaaldegaayo. Waan arkaynaa insha Allah. Waxaan si qaas ugu salaamayaa hooyaday oo Samsam Siciid, Samsam Maxamuud, iyo aabbahay Siciid Bulxan, iyo walaalahay, iyo gabar saaxiibtay ah oo iskoolka isla dhigano oo Aasiya la dhaho.
Amiire Axmed Aadan. Way ii kala duwan tahay, I know. Labada iid way ii kala duwan yihiin, waayo ciidan ciid la mida ma arag ani, imana soo marin. Way igu cusub tahay magaaladiioo la dhisma ku socdo, meelihii la soo hagaajiyey, maxaa la dhahaa, adigoo waqti badan waa isbedelay. Wiilkayga waxaa leeyahay ciid wanaagsan, asxaabtaydana ciid wanaagsan.
Walaahi maasha Allah, si wanaagsan baa loogu dabaaldegayaa. Imid 2005-tii ilaa hadda, ilaa inta loo joogaa. Sanad walba Qardhaan ku ciidaa. Xamar baan ka baxay, laakiin sanad walba ku ciidaa. Hooyaday macaan iyo aabbahay, si qaasa walaashay.
Si wanaagsan wallah, si fiican. Dee aniguna waa ciidanoo si fiican baa loogu dabaaldegayaa. Sanadka Boosasaan ku iiday. Sanadka horaa wallaahi fiicnaa. Sanadka hore magaalo fiican, jooga lama anqabsana deer. Salaamaya Madaxweyne Deni iyo dhammaan shacabka reer Boosaaso iyo kuwa reer Qardho, dhammaan reer Puntland dhan waa salaamaya.
Waa Maayda Dhuxul. Qardho garoobaya ciidda si wanaagsan, shacab iyo dad iyo duq iyo dhammaan way wada joogaan, dhalinyaro, caruur, dhammaan si qurux badan baa looga dabaaldegayaa ciidda. Imaaday maqribkii baa soo galay meesha, ilaa hadda welina waa la socdaa oo dadku way soo galayaan, dhalinyaro iyo duq iyo waayeel iyo dhammaan waa la soo socdaa. Yes, dooqayga waaya ugala heli waaye, dooqayga waa ka helay. Magaalo waaye meesha tan, dooqayga waaya ugala heli waaye, waa ka helay. Sanadkana qurux badan, magaaladu qurux badan tahay, waayo sanadkan dee sanadadii hore meelaha sandaqadayaal baa ka dhisnaa. Sanadkan madaxweynaheena Dan horta waa u mahad celinaynaa, waayo wixii dhan magaaladii dhan wuu dhisay, wixii dhan wuu baneeyey si qurux badan, xagga ilaayo magaaladu isku muuqataa. Ana Qardho laftigeeda sanadka hore ku iiday, kamaanan fogeyn, meelna kama aadan Qardho. Salaamaya hooyaday macaan Deeqa Cabdisalaam Maxamed, ummadda shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka reer Puntland waxaan ku salaamayaa qalbi furan, salaam ka imaatay qalbiga kuna dhammaatay kaliya laab. Waan ka salaamaya adigaa mudan.
Kala adeegana ciidan waxaan rajeynaya in si fiican loo iido. Horaa ka helay, maasha Allah, dooq fiicanna way yaalaan Qardho.
Laga soo gaaraa dhihi lahaa. Walaa sanadkana aad sanadkana fiican. Sanadkan wax walbaa rabtidna waa ka heli kartaa meel kasta, waxna mana weynaysid. Hooyada macani, waalidiinteedii, dhammaan reer Puntland oo dhan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.